Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Abril ay sii gelayso 14 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka Tigreega oo fariin la yaab leh usoo diray deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Itoobiya, isagoo fariin kalena la wadaagay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Maxay tahay fariinta uu usoo diray dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigreega Getachew Reda? Iyo amniga waddanka Mareykanka oo khatar aada u weyn ay soo food saartay kadib markii la baahiyey islamarkaana internetka lagu baahiyey muuqaalo qarsoodi ah, kuwaasi oo noqday sirtii ugu weyneed ee qarnigan laga baahiyo waddankaasi Mareykanka, iyadoo lagu daba jiray islamarkaana uu bilaabay waddanka Mareykanku baadhitaano ku aadan dadka ay sirahaasi lugaha la sii gelayaan, oo uu ka mid noqdayba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyo Qaramada Midoobey oo muuqata in lagu kala tegi doono. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha ka imanaya magaaladaasi Laascaanood gudaheeda oo sheegaya in magaaladaasi Laascaanood xilligan ammaankeedu uu faraha kasii baxayo, oo sidoo kale ay xitaa ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid ah ay haatan soo bandhigeen arrimo aada looga fajacay oo ku saabsan gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo waxyaabaha gudaheeda ka soconaya magaalada xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha deegaanka Tigreega oo madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee goordhow loo doortay deegaankaasi Tigreega inuu hogaamiyo, Getachew Reda, oo ka mid ahaa kooxdii TPLF ee dagaalka adag la gashay dowladda Itoobiya, ayaa haatan waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya. Waxaana si gaar ah usoo qaatay deegaanka Soomaalida oo uu sheegay in Soomaalidu ay u qalantay xilligan inay qabato xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay Getachew Reda in muddo dheer laga ilaalin jiray Soomaalida inay xukunka waddankaasi Itoobiya kasoo dhex muuqato, aanan la tijaabin, islamarkaana guud ahaan Soomaalidu aanay qabanin xilalka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, balse haatan la arkay in dad fara badan oo xilalka federaalka ka haya dowladda Itoobiya ay noqdeen kuwo wax badan kusoo kordhiyay nabadda iyo xasiloonida waddankaasi Itoobiya, islamarkaana horumar ballaaran u keenay dalkaasi Itoobiya. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay mar kale ka fikirto in Soomaalida loo dhiibo xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay u tartamaan xilalka ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya, oo kamid yahay ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay Soomaalidu inay yihiin dad hogaaminta ku fiican, islamarkaana loo baahan yahay in la siiyo fursadaasi dhanka hogaaminta. Waxa uu sheegay in la tijaabiyey haatan oo ay noqdeen dad ku soo baxay xilalka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay Itoobiya u keeni karayso xasilooni iyo weliba horumar in qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi Itoobiya ay xilalka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay qabtaan oo aan cid gaar ah loo ilaalin, islamarkaana aanay waddankaasi Itoobiya hogaamin. Waxa uu fariin si gaar ah ugu soo diray dadka Soomaalida oo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay inay laabta usii daayaan dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay u tartamaan xilalka ugu sarreeya ee waddankaasi Itoobiya. Soomaalida ayaa taniyo markii uu xukunka qabtay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa ay u muuqdeen inay kasoo dhalaaleen xilal sare oo dalkaasi Itoobiya ay ka qabteen sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la arkayay inay Soomaalidu noqdeenba gacanta midig ee ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana dadka inta badan talooyinka ugu badan oo ka qaato ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba dadka aadka ugu agdhow in ay noqdeen dad Soomaali ah, oo uu ka mid yahayba wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee Barwaaqo oo uu noqday Aadan Farax. Waxaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed la arkayay sanadihii ugu dambeeyeyba in uu gacanta midig ka dhigtay dad Soomaali ah oo inta badan kasoo ag muuqda waqtiyada uu gaadhayo go'aamada masiiriga ah ee dalkaasi Itoobiya ku aadan. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay sanadihii ugu dambeeyey sameynayeen horumaro kala duwan oo dhanka siyaasadda waddankaasi Itoobiya ah, waxaana la arkayay in Soomaalidu ay kusii siqaysay xilalka ugu sarreeya ee waddankaasi Itoobiya. Xitaa haatan waxaa jira xisbiyo mucaarad ah oo u tartamaya ama guud ahaan u taagan in ay qabtaan xilalka ugu sarreeya waddankaasi Itoobiya, Soomaaliduna ay qeyb weyn ka tahay, oo ay jiraan xitaa dad u tartamaya xilligan madaxweynaha waddankaasi Itoobiya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ay dad Soomaaliya u tartamayaan xisbiyo mucaarad ah oo haatan waddankaasi Itoobiya ka jira. Haddii ay xilka qabtaanna ay Soomaalidu noqon karaysaba dad hogaamiya waddankaasi Itoobiya.
Balse intii ay xukunka hayeen kooxda TPLF iyo weliba xisbigii EPRDF ee ay TPLF hogaaminaysay, ma jirin hogaamin noocan oo kale ah ama kasoo muuqatay xilalka ugu sarreysa ee waddankaasi Itoobiya. Waxaana TPLF ay u muuqatay in ay si gaar ah isaga ilaalinaysay Soomaalida oo ay u arkaysay in ay khatar weyn ku yihiin xilkooda iyo weliba in ay siyaasadda waddankaasi Itoobiya ay Soomaalidu kasoo dhex muuqato. Haatan fursadaasi Abiy Axmed ayaa siiyey, inkasta oo isaga laftiisu aanu weli guud ahaan si dhab ah aanu laabta ugu sii daynin Soomaalida, haddana waxay u muuqataa in Soomaalidu ay cidhiidhsanayaan oo ay xilalkaasi sare ee haatan ay hayaan ay faa'iidooyin fara badan ka soo hoyeen, iyo weliba inay waddankaasi Itoobiya qowmiyado kala duwan oo dalkaasi ku nool ay aaminsan yihiin Soomaalida, oo ay inta badan Soomaalidu aanan loo qabin wax cuqdad iyo colaada oo qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya ay isku wadi karayaan. Waana sababta ugu weyn ee haatan Getachew Reda uu u doortay Soomaalida, uuna u sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad aan godob ka gelin dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay in hogaaminta ugu sarreysa ee waddankaasi Itoobiya ay kasoo muuqdaan. Waxay u muuqataa in waddankaasi Itoobiya qowmiyadihii ka talin jiray haatan ay kala irdhoobeen, islamarkaana kala shaki fara badan uu soo kala dhexgalay, ayna raadinayaan cid iyaga ka madax bannaan oo haddii xukunka ay imanaysaba ay ciddaasi timaado oo ay maamusho, balse ma aaminayaan in qowmiyad qowmiyad kale ay xilligan maamusho. Qowmiyadihii waddankaasi Itoobiya soo maamuli jiray oo ay kamid yihiin Tigreega iyo weliba Axmaarada ayaa haatan doonaya in waddankaasi Itoobiya taladiisa cid kale lagu wareejiyo intii Axmaaro ama Tigrey ay qaban lahaayeen xilka waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale Oromada ayaa haatan kula soo biirtay qowmiyadaha maamulaya waddankaasi Itoobiya, waana la kala irdhoobay oo waa lasii kala fogaanaya. Soomaaliduna waxay u tahay arrintaasi fursad weyn oo haatan ay majaraha ugu qaban karayaan waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ee wax ka badan 100-ka milyan ay ku nool yihiin. Soomaaliduna waxa ay haatan isu arkaysaa in ay dooneyso inay kusii siqdo xilalka ugu sarreeya ee waddankaasi Itoobiya, balse Getachew Reda ayaa waxa uu Soomaalida u sheegay in loo baahan yahay in xilligan fursadooda taagan ay ka faa'iideystaan oo ay xilalka dalkaasi Itoobiya ugu sarreeya ay iyagu qabsadaan, maadaama qowmiyadihii kale ay kala shakiyeen oo lasii kala fogaanayo. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Mareykanka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar khatara oo ku saabsan amniga dalkaasi Mareykanka oo khalkhal badan uu soo food saaray kadib markii lagu baahiyey internetka maqaalo sir ah oo dalkaasi Mareykanka ku saabsan. Waxaana ka jiray isku dhexyaac fara badan gudaha waddankaasi Mareykanka oo arrimahaasi ku saabsan, islamarkaana in la dusiyey dukumentiyo sir ah oo waddankaasi Mareykanka ku saabsan. Arrintaasi ayaa khalkhal badan ka abuurtay gudaha waddanka Mareykanka. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in ay wareysteen ruux ka agdhow cidda mas'uulka ka ah soo dusinta dukumentiyo sir ah, taas oo lagu tilmaamay khatartii ugu weyneyd ee soo food saarta amniga waddanka Mareykanka. Laba ka mid ah ayaa waxay ahaayeen koox isku xidhan oo isu yimid 3 sano ka hor. Xogaha meelaha laga helay ayaa sheegaya in qofka sirta soo gudbiyey uu ahaa nin da' ah ama guud ahaan waayeel ah oo magaciisa lagu soo koobay OG ama Og, oo ka shaqaynayay saldhig ay leeyihiin ciidamada Mareykanka, islamarkaana awood u lahaa inuu helo xogo qarsoodi ah, kaas oo bilaabay in uu la wadaago saaxiibadiis xogaha uu helay. Halka qofka soo dusiyey sirta la sheegay in uu ka gaabsaday dowladda oo aanu ahayn qof shartaasi afuufay, uuna jahwareer fara badan ku dhacay kadib markii uu maqlay in xaaladdu ay faraha ka baxday oo guud ahaan ay sirahaasi baxeen, dukumentiyadaasina ay u gacan galeen dad khatar ku ah waddankaasi Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.